Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Dowladnimo TV. Xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Gudagalna warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala socday heshiis deyn cafin ah oo daba socday go-aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafinayay 1.4 bilyan sanadkii tagay 2021. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inuu saxiixay heshiiskaasi, waxauna sheegay in muddo ay kasoo shaqaynayeen qorshaha, islamarkaasina uu hirgeliyey. Wasiir Beyle ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda Italy u jooga Soomaaliya, Mudane Alberto, oo si gaar ah uga shaqaynayay saxiixa maantay dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay gaareen. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kaleeta la filaya in wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin doolar ay la seexato qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan wadamada Paris Club. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga iyo Ruushka ayaa dhagax dhigay dhismaha warshadii nucleerka ugu horreysay ee dowladda Turkiga ay yeelato, taasi oo laga dhisayo magaalo xeebeeda koonfureed ee Mersin. Wadamadan oo lagu magacaabo AQU ayaa waxaa la filayaa in qorshaha bilowga sanadka 2023 mashruuca dhismaha warshadani lasii bilaabay sanadkii 2018-kii, kadib heshiiskii labada dowladood ay seexdeen. Dhismaha warshadan waxaa la filayaa in shirkadda tamarta ee Rushiya ee Rosatom, iyadoona warshadani IQU da ay hirgelinayso shirkadda maxalliga ah ee tamarta ee dalkaasi. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya adduun gaaraya 20 bilyan. Marka la dhammaystiro mashruucan ayaa la filayaa inay soo saarto 35 bilyan oo kilowatt saacadiiba, taasi oo u dhigan 10% tamarta sanadkii Turkiga isticmaasho 50-ka sane ee soo aadan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashruucani ay calaamad u yahay iskaashiga dowladda Turkiga iyo Ruushiya. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin oo xulafada kala qaybgelayay aaladda fogaan aragga ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid qiimo weyn ku fadhiya. Warshadani AKKU ma ahan tan keliya ee dowladda Turkiga ay yeelan doonto. Sidoo kaleeto, warshada labaad ee tamarta nucleerka ayaa la dhisi doonaa gobolka Badda Madow ku yaala ee Sinop, kaasi oo iska kaashanayaan dowladaha Turkiga iyo Jabaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa magaalada Boosaaso ayaa shir guddoominaya kulan uu la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Boosaaso. Kulankaasi ayaa looga hadlayay arrimaha gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland iyo dardargelinta howlaha amni ee ka socda gobolka Bari oo maraya meel wanaagsan. Puntland ayaa sheegtay in dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ay ku jiraan heegan buuxa, iyaga oo markaasi loo guntaday sidii argagixisada looga sifayn lahaa guud ahaanba Puntland. Al-Shabaab ayaa dhowaan magaalada Boosaaso waxay ku qaadeen weerar lixaad leh, waxaana ka dhashay khasaaro inta badan maxaabiistii ku xirneyd xabsiga magaalada Boosaasana laga sii daayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore in dalka uu ku hogaaminayay sifo nabadoonnimo, dadaal badanna uu ku bixinayay in Soomaaliya hagaagto. Wararka ka soo baxay Shariif ayaa u qornaa sida tan: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada la qaybsananaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyagoo inagoo uga tacsiyeynayna geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday Nairobi. Isaga iyo ehelkiisa ayaanu sidoo kale uga tacsiyeynaynaa. Waxaa dalka uu kasoo shaqeeyey xilli adag, isagoo kasoo qayb qaatay shirar badan oo dib heshiisiineed oo Soomaalida gudaheeda iyo banaankeedaba lagu qabtay. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa qoyska iyo qaraabada. Allah u naxariistee Cali Mahdi Maxamuud in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo." Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa warqadaha danjirinimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiin doona dalka Uganda, Cali Mahdi Maxamuud Cali Cagabuur, ayaa gaaray dalkaasi. Madaxweynaha ayuu salaan uga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto, safiir Cali Cagabuur ayaa ka guddoomay madaxweyne Museveni dhambaal hambalya uu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhigiisa dalka Uganda, midaas uu ugu hambalyeynayay munaasabada dib loogu doortay madaxweyne Museveni. Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabuur ayaa horey u ahaa diblomaasi kasoo shaqeeyay dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Uganda, oo muddo sannado ah uu markaasi sidoo kale tasiya ahaa siihayaha safaaradda. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qeybihii dambe ee warka ayaynu kusii siqaynaa ee madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal u diray ururka Jaamacadda Carabta, kaasi uu kaga dalbanayo taageero hor leh oo xilligana la siiyo dowladda Soomaaliya. Dhambaalkani loo dhiibay wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif ayaa geersiiyey xogayaha ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abukhayd, isagoona si gaar ah ula qaatay kulan kaasi ay ga wada hadlayeen xaaladda guud ee Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha ayaa u gudbiyay ururka Jaamacadda Carabta fariin uga siday madaxweynaha oo ku aadan kordhinta taageerada dhinacyada kala duwan ee la siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama xilligani ay ku guda jirto marxalad adag. Sidoo kaleeto qoraalka madaxweynaha ayaa lagu xusay in sida uu ku kalsoon yahay in ay sii wadi doonaan taageerada muhiimka ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay hayaan. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa kulankaa si looga hadlayey arrimaha waxa uu si ballaaran u qaatay in ay fulin doonaan dalabka uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi xubnaha mucaaradku ay sheegeen in wakhtigiisa dhammaaday, waxayna sheegeen inay garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya duruufo adag. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in Jaamacadda Carabta ay si buuxda uga go-an tahay sii waditaanka taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga gudbi lahaa markaasi arrimaha guracan ee soo food saaray dowladda xilligani la sheegay in wakhtigeedu dhammaaday. Fariinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasiya, islamarkaasina Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ka dhalatay muran la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey markaasi aynu kusoo afjari lahayn wararkii aad xilligan sida tooska ugala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Aynu eegne wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube ayaa ka qayb galay aaska Allah naxariistay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Axmed Jaamac Muuse oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu ka waramay waxqabadkii marxuumka iyo dadaalkii uu galay horumarka booliiska, isagoo xusay in muddo 70 sano ah uu ku jiray howlaha ciidanka booliiska, islamarkaasina uu kasoo shaqeeyey xafiisyo kala duwan oo booliiska. Mudane Dube ayaa waxa uu marxuum Axmed Jaamac Ilaahay uga baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna samri iimaan Allah ka siiyo. Taariikhdii Genaraal Jaamac Muuse: waxa uu booliis ahaa 69 sannadood, laga soo bilaabo 1952-dii ilaa iyo 2021. Genaraal Axmed Jaamac Muuse waxa uu 1935-tii ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Aabihii Jaamac Muuse oo reer Ceergaabe ahaa ayaa magaala xeebeedkiisa Xiise iyo weliba Cadan u kala gooshi jiray. Axmed waxa uu dugsiga qur-aanka ka galay Cadan, waxaana halkaasi uu kula kulmay hogaamiyihii weynaa ee Sheekh Bashiir Axmed. Markii uu dugsiga ka baxay waxa uu galay dugsiga tababarka booliska Cadmeed sanadkii 1952-dii. Sidaasi ayuu yiri Genaraal Axmed Jaamac ku noqday booliiska ugu da-da weyn dhulka Soomaalida. 1952-dii waxa uu yimid magaalada Muqdisho. Waxa uu ka shaqeyn jiray noloshii Muqdisho xilligaasi ugu casunayd maqaayadda lambar 4 ku ooli jirtay ee Cabdulaahi Cosoble, digaagana lagu cuni jiray. Sidaasi waxaa generaalka uga sheekeeyey xilligii 1957-dii booliska gobolka Banaadir ayuu ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo xukumi jiray Baraawe, Marka, Xamar ilaa Jowhar, islamarkaasina xilligaasi Banaadir la isku wada wadan jiray. Dhinaca kaleeto, dhinaca waxbarashada, Axmed Jaamac waxa wax kusoo bartay wadamada Mareykanka, Talyaaniga, Ingiriiska, Cadan, Ruushka. Waxauna si fiican ugu hadli jiray luuqadaha Carabiga, Ruushka, Talyaaniga, Ingiliishka iyo afkiisa hooye ee Soomaaliya. Jaamacadda caanka ahayd uu ka qalanjabiyey waxaa ka mid ahaa kuliyadda booliiska Ingiriiska ee Hinton, waxa uuna ku takhasusay Ku saabsanaa dambi baarista. Mar labaad ayuu tegey Ingiriiska, isaga oo kadib booliska Cadan kasoo noqday taliyaha taraafikada, taliyaha tababarka booliska iyo CID da. 1967-dii Axmed Jaamac waxa uu soo wareegay booliiska Soomaaliya. Waxa uu ku dhiirigeliyey Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, taliyihii booliska Soomaaliyeed ee 1954-tii Cadan isku barteen. Jenaraal Maxamed Abshir waxa uu ku qanciyey inuu usoo wareego booliska Soomaaliyeed, waxaana xilligaasi Yamanta Koonfureed aad ay uga qorsaneed Jenaraal Qorsheel, oo isaguna si weyn dalka ugu soo dhaweeyey Jenaraal Axmed Muuse. Taariikhdii koobneed ee generaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Guud ahaan wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dib intaasaan kusoo afjarayaa. Intaynu dib u kulmayno warkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.